بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. كل عام وأنتم بالخير إن شاء الله. Waxaan ku jirnaa Ciidul Adxaa, waa Ciidul Mubaarak. Waxaan salaamayaa Soomaalida meel kastoo ay joogto, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Alxamdulilaah, magaalada Muqdisho ayaa joogaa. Si wanaagsan ayaa looga ciiday, ciid aad u wanaagsan oo sharaf badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaa ii suuro gashay inaan wakhti la qaato dhallinyaro joogta magaalada Muqdisho oo cayaartooy ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Cayaartooydaas oo ku cayaaraysa garoonka caalamiga Raage Ugaas, waa iskuulka Raage Ugaas, garoon weyn oo ku dheggan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa odayoobay, laakiin waxaan aad u jecelahay cayaaraha iyo meelaha ay ka jiraan. Mar kasta waxaan jeclahay bulshada dhallinyarada in lagu hago oo lagu wado cayaaraha, loo qabto cayaaraha. Cayaaruhu wuxuu keeni karaa isdhexgalka bulshada, wuxuu soo xaray karaa dhallinyarada, ayuu wuxuu ka celinayaa inay aadaan meelaha xuxun, inay aadaan meelaha aan loo baahnayn oo lagu hayo xumaanta. Sidaa awgeed waxaan aad ugu baraarujinayaa aabbayaasha iyo hooyooyinka in ay carruurahooda kula dadaalaan inay ka warqabaan, lana socdaan, una horseedaan ugu yaraan wakhtigooda qaaligaa inay siiyaan oo aanay ku jirin waxbarashada, inay geeyaan goobaha cayaaraha, goobaha isdhexgalka bulshada, taas oo sababaysa keenaysana in dhallinyaradu ay isku hiloobaan, isbartaan, isku soo xiisaan, wakhtiga ay mataqaannaa isku yimaadaanna ay qaataan wakhtigooda ay ku qaataan isdhexgal, isbarasho iyo isjacayl. Waxaad garan kartaan dadka dhallinyarada ku nool dibadaha maalan, waxaan ognahay kuwa cayaara oo iskugu yimaada cayaaraha, iskugu yimaada garoomada cayaaraha, la socdaan waalidoontood, la dhiirro geliyo inaanay u leexan xumaanta oo ay yihiin dad wanaagsan. Kuwa laga waayo goobaha cayaaraha, masaajidda, waxbarashada, qolooyinkaas weeye qolada leexata. Dabcan halkaanina waa la mid. Alxamdulilaah, maanta waxaan la qaatay wakhtigayga qaaliga ah dhallinyaro yaryar oo hadda soo kacaya oo Soomaaliya oo ay cajabisay cayaartoodu, siday u cayaarayaan iyo isdhexgalka. Waxay keenaysaa isdhexgalkaasi wuxuu qaybo badan ka qaadanayaa, nuucyo badan, xataa dhallinyarada dibadda oo u soo hilooda waddankooda arka in mataqaannaa ay ka jiraan isdhexgal bulshada iyo sida ay u damaashaadayaan kuwa jooga. Waa xilli habeen dheelaya, ku jira habeen madow cayaaraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan joognaa waa wakhti dambe, waa habeennimo, cayaartuna way soconaysaa ilaa wakhti dambe. Waxaan ka mid ahaa doonaa fiirsadayaasha, insha Allahu tacaala. Waxaan u hambalyaynayaa, hambalyo u soo jeedinayaa idaacadaha isku duma dadka bulshada, mar kasta u taagan in ay isku keenaan bulshada una shaqeeyaan ayagoon ku xidhin wax shuruuda. Baaraka Allaahu fiikum wajazaaka Allaahu khayran. Magacaygu waa Maxamed Cali Qase. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Cali Qase. Marka hadda igu horeysa inaan imaado Soomaaliya. Waa maanta waxaa ka jirta ciyaar oo ciidda, ciyaalkii oo dhan iskugu imaade. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك to all the Muslims all over the world. I would like to send salams to all my family members out in Canada and all over the world. So today, this is where all the Muslims and the Somali boys came to play soccer. So this is the first time coming to this country, and it's a great place to live. But the experience I'm having so far is great. But what I heard when I wasn't here was that this place was people saying all kinds of stuff. But when I came, I actually seen how it is, and I seen my homeland. And thank you for your time, and salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.